Cabdiraxmaan, waa programkii ugu horeeyay aan dhegeysta weeyaan. Waa la iisoo sheegay iyo waa la yidhi iyo cod baan dhegeysta toona aha. Cabdiraxmaanow, hadalku hadduu hal yahay, hadduu midh yahay, laba lagama dhigo. Maxale wixii aan arkaynay, haddii aan qabiil loo hadlaynin oo Ilaah ka baqid loo hadlayo, inantan umusho iyo maxaan ku rahdaa, waa inan yar iyo waxaas iyo ha laga yimaado. Waxaas waa wax nolosha caadigaa weeyaan, ma garatay? Xaqiiqda hadalka xaqiiqdiisa, inantan cod baa la daaray. Cabdiraxmaanow, hadda warkayga si fiican u dhegeyso. Cod markii la daaray, codkaas waxay ku hanjabaysaa inay iyadu waxaan ay hayso, hantidan inay gacanteeda ku jirto, haddii hantideeda aan la siina aysan hantidan soo bixinaynin. Oo cad waa codkeedii oo yacni aan xataa la oran karin waa lasoo sameeyey ama cid kale loo soo dhiibay ama IA baa lagu soo sameeyey. Waa gabadha codkeediioo yacni waadix ah. Codkaasna gabadha ninka qaba, gabadha kale ee Muna ninka qaba bay codkan u dirtay gabadhan kale. Cabdiraxmaanow, gabadhan sheekadu way ku caddahay, xoolaha islaamiyeedna iyadaa qaaday. Anugu waxaan oran lahaa Ilaahay ha laga boqo, xoolahaas waxay ku maqan yihiin gabadhaas. Reerkan Suweel Awala hadday xoolahan bixinayaan ha bixiyeen, haddayse bixinayna dee Isaaq weynaa bixinaya. Warku waa intaa, laakiin gabadha xoolaha waa wax ku cado, iyadaa qaaday.
Way marka waa hantida iyada ka maqan ee ay leedahay waxbaa iga maqan, ilaan iyadu shaqaale hayde, maxay tahay markaa?
Hantida ka maqan waxaa la yidhi proof ma haysataa? Maya. Cod ma haysataa? Maya. Caddayn ma haysataa? Maya. Xataa telefoona ku wada hadasheen? Maya. Gabadhi meel walba oo su-aal laga weydiiyo waxay soo istaagtay ma hayo, mana arkin, mana aqaano. Xataa inantii dhaaranaysay ee biilka u keenaysay ee mushaaradeeda u keenaysay way inkirtay. Waxay tiri iyada maba ahanba, ilaa la dhaariyey oo laba jeer dhaarti lagu celiyey. Gabadhii kale Farduus baa magaceeda lalahaa, dhaarti lagu celiyey ee inay iyadu mushaarka u keenaysay, inay iyadu biilka u keenaysay, laba jeer baa la dhaariyey, ma garatay? Waxaa kuu soo haray hantidan ay leedahay hantibaa iga maqan. Horta gabadhan in ay wax qaaday intaan codka la shidinba waxaa caddaynaya, waxay tiri anigii gabadha waan muranay, madbaqa anagoo taagan baan muranay, dahab baa iga maqan bay igu tiri. Maxaan ku rahdaa, iyadoo dahabkaygii yaraa, dahab yaroo ii haysay, iyadoo gacanta ku sida bay madbaqa soo gashay, waxay tiri dahab baa iga maqan. Deedna waxay tiri markaan isku yaro qaylina, isku yaro kacnay oo maxaan ku rahdaa baan intaan gacanteedii aan tegay bay tiri, inay ka yara awood weyn tahayna way markaas waan dareemaynay, ma garatay? Dahabkaygi bay tiri gacanteedaan kala soo baxay, waan ka soo qaatay, waan albaabkaan ka baxay bay tiri. Maxaa keenaya markaa gabadhan dahabkeeda gacanta ku jira oo marka horeba shalab iyadaa kuu haysay, haddii aad waxba aadan isku ogeyn oo gabadhan xoolaheeda aysan kugu maqnayn, maxaad ku keentay inaad gabadha gacanteeda kala baxsatid dahabka oo aad awood u sheegatid? Waa su-aal meesha taala. Waayo dee marka horeba iyadaa kuu haysa dahabkan yarkaa, soo maaha? Hadda markay kugu tiri dahab baa iga maqan walaal, kuwaagina meeshii bay ku jiraan, kuwaygina way maqan yihiin, maadaamay ku tiri, waayo aad gabadha awood ugu sheegatay oo dahabka yaray kuu haysay aad xoog intaad gacanteeda u awood sheegatay aad albaabka uga baxday? Waa su-aal meesha taal weeyaan. Marka gabadha xoole markii dambe dhaarta ay timid oo dhinaceeda in la dhaariyo la damcay oo hablihii kale laga soo dhammaaday ee hablihii wada dhaarteenna, Cabdiraxmaana wayba baxsatayba.
Qolka shaashadda inoo garaaca, waa taagay, qof ba lama soo qaban karo, maba arkayba dadkii dhanne. Shaashadda bal garaaca, soo istaagayba qolkii, shaashadda bal garaaca. Marka adigu maxaad leedahay? Lacagta soo bixiya.
War lacagta bixiya dhahdeena, Nimca waan ku salaamayna adeer. Qoradii reerka joogta. Warniya waxaan idiin sheegay anigu mid laba erayo dantiina idiin sheegay. Hadday lacagtiina keeni weydaan, annagoo lacagaanu dhacaynaa walaalo. Dhici kama xigto. Midda hadda waxaaba kusoo darteen gabadhi gacanta la muruji, halkaasina waa dil kale. Annagu lacagteedii waan u baahanay. Midda gabadha xalayta waxaa laga yaabaa in isla qolalka habarraha baa lagu wareysanayaa. Habaryar macaan marka la dhaho in meel huq dhahaysay ay maxaan sheegaa yaro xishoonaysa waa dhacaysa. Commentarka dadka u fur, maxaa war shaashadana garaaca. Ay yaro baqaysay baa dhacaysa. Laakiin run marka la sheegayo, gabadhaasi dhowr wax ayadaa maxaan sheegay isku dulmisay gabadhaasi. Ayadoo Maraykana bay gabadh maxaan sheegaa aysan sharcigeeda ka qaadin oo hadhowta intay geyso maxaan sheegaa booliska Masar u dhiibto, Masaarida u dhiibto, aysan dhihi karin waatan iisoo qabta, wadankana kama bixi karto. Kow, ayadaa u dhiibtay. Labo, ayadaa naag ka xoog weyn guriga keensatay. Saddex, maxaan sheegaa ayadaa meeshii dahabkeeda geysay. Horta saddexdaa waa ku khaldanayd.
Afar caruurteedii oo aysan qof kale oo ehela ama hooyadeed ama walaasheed eg waa la geyn karaa. Afrika haddaad ilmaha la joogtid, xanuun wuu kugu soo boodi karaa, cunug baa kaa xanuunsan karaa yani, laakiin waa inaad qof kaloo ehela oo aad kaga sii tagto, shaqaalaha kuusi labeeya waa inuu kuu joogaa meesha oo ilmihii dee mas-uulkaaga sii ah. Maysan kaga tegin lix caruura oo maxaan sheegaye dee dhammaystiran bay intay inan u dhiibtay bay kaga dhaqaaqday, habreer guud u ah oon habarirteed labaad ahayn, habarirteedii koobaad ahayn, habarirteedii saddexaad ahayn, laakiin habarir guuda. Horta taasna way ku khaldan. Alxamdulilah, haddii ilmaheedii caafimaad qaba maanta ay u timina, horta taas way ku mahadsantay. Qof walbana gartiisa la siinaya. Horta waxyaabo badan oo dayaca inanta way ka muuqdaan, laakiin looguma qabanayo. Way hadal jilicsanayd iyo hagbad bay kula jirtay iyo waxaana xoolaheedii maqan yihiin, way caddahay. Xoolaheediina waa in loo keenaa inantan. Tan kale jirta, Masar sharci baa ka jira, Cabdiraxmaano. Sharciga ka jira ee ka baqayso inantani waa mid horta dahabka way ku dacweyn kartaa, laakiin lacagtan cadaanka haddaysan dhihin lacagtan markaan soo galay wadanka aysan ku qorin ciqaamadeeda intaasaan xoolo haystaa oo doolara, way adkaanaysaa. Ani waxaan dhihi lahaa lacagta la isku tuuro
Lacagta kaashkii markaa waa imisa?
10,000 koley aniga ku soo gaadhay 10,000-kaa kun.
10,000 oo doolar.
Ha, 10,000-kaa ha laysku tuuro iyo hagbadda iyo inta 3 sane u shaqaynaysay waxba ha laysku tuuro. Naagtana dahabka ha looga soo qaado. Miyay xun tahay? Laakiin dahabkan iyo hagbad isma meel ma wada gelayan. Dee halkii garaan baa 150 maanta maraa boqol.
Waa lix kun wey kaashku, ha, lacagta 6,000 wey.
Okay, 6,000 iyo ha laysku tuuro. Yacni haddii lagu dhifto 300 min 3 sana haddii lagu dhifto, xitaa haddii gabadhan la dhaho 3 sane soo joogtayba maysan qaadan, waa maxaan sheegaa 9,000 iyo meelahaasay noqonaysaa. Ama
Amiirahay 3 bilood bay ahayd, saddexdii biloodna waa lagu dhaartayna la siiyey. Haddaad ku joogtid.
Okay, 900 ba hala siiya inantaas hadday ku qanacsan. Eeg, waxna waa waxaa la yidhi gacantaada meel cidhiidhiya kaa gashay, waxa lagala soo baxaa si yar baa loogala soo baxaa. Meeshan dahab baa yaala, lacag ka badan baa maraysa, awlaad loo hanjabayaa maraysa. Xitaa teeda kaleto naagtani naag garba isku og inay u hanjabto carruur yaroo dhahdo maxaan sheegaa dugsigii garanayso, naagtii soo qaadisay ama ninkii soo qaaday ay garanayso inay ugu hanjabto hooyada si argagixiso ku noqoto oo ay dhahdo na waan kuu hanjabaya. Awoodda xaggay ka keenta? Na waxaan leeyahay gabadhan Gabadhani garab bay u baahan tahay.
Taasaaba la yaababa markaa.
Qolalka maxaan sheegaa daaroodka inay timaaday u baahan tahay, inay si toos u hadashay u baahan tahay, in maxaa askar gaara loo qabtay u baahan tahay. Maxay ahayd naagta argagixisada soo gashay reerka? Way ishaaqsatay. Midda hadday naaga ku ishaaqsatana, Cabdiraxmaan, oo markay u daran tahay korkayba kaa fuulaysa. Marka ani waxaan taaganahay hadday lacagtaas keeni weydaan, maxaa super swear olow.
Markaa tan Dhulbaanta waa laga xoog weyn miya?
Naagta waana hadal jilicsan tahay, waana laga xoog weyn yahay. Mee af carabigina maybe waa laga yaqaanayo, dadkana carabi bay ku hadlan, meeshana English waaba kaa wasuusiya haddaad English ku hadashid. So waxyaabo badan baa isku raacay inantan.
Amiiray, gabadhu way qalan tahay, 6 wiig bay qalan tahay, xoog sheekadu ma taagna.
Naa
Way qalan tahay, way kala tuurtay bay tiri.
Hadday xoog leedahay 6da wiig dhib ma lahayn, way iska celin, diyaaradba way soo fuushay. Naag 6 wiig qalan dhib ma lehe. Naagta way ka xoog weyn tahay, walaal. Markaan waxaan taaganahay, maxaan sheegay, qolalka caadiga ha timaado gabadhana reer Masara u kaca. Haddaad rabtaan anaa dad reer Masara ku xidhaya, lacagtana waa loo soo celiya. Lacagta hadda soo celi super aweelo, aniguba qaar baan hay waan ka dhacaya walaal. Haddaba waa hidigniin.
Cabdiraxmaan, ma ku yara socdaa, walaalo?
Bahashu waa fogaatay. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Bismillaahi araxmaan.
Hadlaysaan la hadlayaa ina adeer haddaad gabdho Dhulbaantaa garanayso.
Walaalay, Anaa kaa soo horeeyay, ma isugtid wax yar?
Haa, Nimco, sii daa.
Hiboy, aad baa u mahadsantahay walaale. Cabdiraxmaan oo waa aad baan kuu salaamaya iyo hablaha halkan saaran dhammaantood iyo dadkayna daawanayaba.
Salaam
Horta dadku waxay horta qisadan maalintii inanta xidigta Jarmalka qolkeeda la keenay shalayna ilaa xalay adigu falanqadii ilaa dadkii reer Masar ay yimaadeen, horta aad baa u dhegaysanaya, ma garatay, oo Ilaahay igu ogyahay. Intaan ka maqlayay baana sheegayaa iyo waxa say dee u dhaceen. Horta aniga fikir ahaan 12-kii xalay maba seexanba. Gabadh dadkan maal iyo lacag bayba ku fakerayaan. Anigu waxaaba taaganahayba gabadhaas haddii Ilaahayba ilmaheedii oo bad qaba ay gabadhaasi gacanta ka saartay, sadaqaaba ku waajibtaba. Waa lambar kow inay sadaqa samaysato oo Ilaahay wax u bixiso oo Ilaahay u shukri noqdo oo u xamdi noqdo oo dhahdo adduun maal adduunya waa la helaa, laakiin dad nool nool oo aad dhashay horta lama helo. Second, horta qof xuni qabiil ma leh. Gabadhan, Cabdiraxmaanow, maalin dhaweyd bay gabadhahan qolka inanta xidigta Jarmalka ayay keeneen iyagoo raadinaya oo salbabaxsan. Waxay yidhaahdeen lacag bay naga dhacday, gabadhii waa la caydhsaday, gabdho fara badan baa soo qabsaday meeshii. Kiiskiibaa la baarbaaray, naagtii way dhuumatay baa la yidhi.
Ilaahay markuu xaqa soo birbirinayo, ileen waa dhibaatay. Gabadhii shalay ayadoo ordaysa bay qolka Kubinfoosto timi. Gabadhii Kubinfoosto qolkeeda markay timi, waxay tiri: "Anigu waxba ma qaadan, waa lay ceebaystay, tuugaa la igu sheegtay, inaan garbaxaan diyaar u ahay, gabdhihii ha la keeno." Waxa dhacday walaalo, waa wada sugnay, waa wada sugnay, waa wada sugnay. Gabdhihii baa la naadiyey, gabdhihii baa la naadiyey. Dadku dee waqtiyadu waa u kala duwan yihiin. Qaar Maraykankay joogaan. Gabadhu gabar horta saa hadal fiican u taqaana maaha, waa gabar yaroo iska say wallaahiya, laakiin walaasheed baa yacni very active, naag active oo dee sheekada dhan la socotay. Marka I think so in yada lala sugayey dee sheekada inay maaragtay si sax ay halka u yimaadaan oo gabadhaasi ay ka garbaxdo. Qolkii gabadhii baa lagu waraystay. Marka intaysan gabdhahaasi iman, gabadhani waaba gabadh horta maafiya ah, ma garata? Masar oo dhan baaba laga raadinayaa. Dadkii waxay ka dhigtay midh jiifa iyo midh ay joojiso. Waa gabadha tiri xataa nin baa beri Samaroona lacag iga dhacay intuu layn ii xareeyey. Ninkii lacagtii markuu iga dhacay ayaa ninka lacagtii kasoo saari waayo, wuu ka dhaartay. Oo markuu ka dhaartay lacagtii baa ka samri waayo. Ninkan Samaroonka ah, nin Samaroon oo kalean raadsadayoo waxaa ninkan u guursadayba inuu ninkaa ii soo dilo oo kow iiga soo siiyo.
Allahu akbar.
Waa true history de waxani.
Waa true history wey.
Oo ka haye, oo inankii maxaad ku samaysay markaa? Ninkii ma dishay? Oo dee bal sheekada naga dabagee. Haa, ninkii Suudaan iyo Masaari iyo inankaa Samaroonka oo dee markaa guursaday oo isagu dee khafar maafish ahaa, ma aragtay, iyo niman kale u kaxaysato maafiya. Waxaa la yidhi wiilkii wax ilkaha la isugu celiyo iyo wax midi lagu boobsiiyo iyo wax nolosha lagu ciqaabuu noqday, oo nuyuusyada Carabtoo dhan baaba soo qaadatay.
Allahu akbar way.
Waxaasi public bay ka dhacayaan hadda. Then gabadhii Hodan Gabiley baa gabadhii aamusiisay markaa oo tiri: "Nainaader, sidee wax wadaa? Aamusoo balluuqa ii soo gal. Maxaa bareefadkan iyo afaarahan ku geliyey? Haddaa rabto xal inaa u socoto, maxaa afaaraha kale ku geliyey?" Gabadhii luuqaa lagula soo hadlay. Gabadhaa Hodana waxay tiri: "Waxaan ku idhi, walaalay, hadday berri wax kaa daba imanayaan heedhe oo kiisaskan ay kugu cad yihiin, aniga ha i ceebeynine, meeshaas de anigu gar waan kuu qaadayaaye, dee sharafta iyo sumcadda ha iga qaadi. Wax caddaymaa ma haysataa? Mada. Wax kale ma qabta? Haa. Diyaar ma u tahay inaad garbaxdo? Haa. Halkiiba inantii aduu inantii kale madaxa saarata. Qolkii baa la isugu yimi. Gabadhii labadii gabdhood ee kalea lasoo laadlaadiyey. Waxaa go'aan lagu soo gaaray gabadhan aan Soomaaliga aqoon iyo naagtan xun ee hamaanada iyo tuugada ah in lays hor fariisiiyo oo aanay cid kale aysan la hadlin gabadhaa kale. Gabdhihii markii lays hor fariisiyey waa la war horta ma Cabdiraxmaan.
De waa dee soo suldaamad maaha, waa sandaladii ciidagale miya?
Waaba suldaamad waaba suldaamad.
Ciyaar ciyaar ma.
Ciyaar ciyaar maaha. Marka inantii Manaal dhal suldaan baa loogu yeedhay. Manaal baa timi. Manaal baa labadii hablood garti u gashay. Gabadha waxaa lagu yidhi: "Caddayn ma haysaa?" Horta gabadhani gabadha way aamintay. Waxaa in adeer khalad kuga horta inaad aamintid naag islaameed oo saas oo dhan aad u aamintid. Alla, maxaan xalay fakeray oo caruurteedii ka fakeray. Dadku iyadu maal baaba la raadinaya, anigu caruurtii yaryarayd baaba ii muuqatayba. Gabadhaan may caytameen, maalku ka maqan yahay, Cabdiraxmaan oo wax ma aragtay gabadhaa sharafteeda iyo cirdigeeda wax dhahaya may samaynaynin. Gabadhaana caddaymay sidatay, waxay sidatay. Ilaahay wuxuuba u keenayba TikToka gabadhan shalay inuu kashifo. Ila qofka bini'aadanka markuu kashifmayo, ma aragtay, meel looma soo maree, adaa caddaymaha gacanta ku soo qaadanaya, ma ogtahay?
Ilaahay baa khashif. Haa, Ilaahay baa khashifaya, haa.
Inantii halkaasa adigu kiiskii waxaa 6 saac buu socday xalay, 6 saac shalay casarkii baa la bilaaba. Gabadhi waa la waraystay. "Caddayn ma haysataa?" "Anigu alaabta ma qaadan," bay tiri. Gabadhani waxay tiri bishii 10aad ba iga tagtay. Markay iga tagtay way soo umulisay, caruurteedii baa u haye, si qurux badan baa uga haye, saan iyo saan baa u sameeye. Maalin maalmaha ka mid ah baan inanta waca, bay tiri. Markaan wacay waxaan ku yidhi: "Naayahe Muno, dahabkaagii ku jiray boorsada ma bar baad qaadataa?" Dadkan say wallaahi daaye qurbaha ku koray waad og tahay oo Cabdiraxmaanow, sometimes waxba ma qaqariyaan, ma og tahay? Wixii niyadooda ku jira markaasunbay ku dhihi. Kadib waxay ku tiri allahaa in baan soo qaatay.
Shaashadda 100K Gaadhsiiya iikaadi, Nimcoy, one second.
War Shaashadda u garaaca.
Shaashadda.
Dahabkaas baa ma dahab baad kala baxda? Sho gabadhan gurigeeda, gabadhan dee tira koob waxay tiri anaa meelaha u wici jiray, anaa ilmaha meelaha u kala geeyay, gabadhan sawir ahaan bayba guriga iigu dhex fadhiday bay tiri.
Waay.
Oo wax walba anaaba samayn jirayba, sax?
Haye.
Haye walaalay, maxaa dahabkaas u qaadatay? Walaal haa, dahab in yar baan kasoo qaatay, laakiin intii kale oo dhan way taala oo guriga shawar baabad u haysaaba. Waa easy dee, waa la oran karaa qofka, ma og tahay? Haddaysan ayadu wax isku ogeen, waxay tiri waan xanaaqo, 2 saacadood baaba iskay taabtayba.
Waay.
Inantii way timi, inantii hadiyaday u keentay. Markay inantii sidaa ugu timi, intay maqnayd bay horta guriga alaabteedii kasii gurata. Intay imanaysay gurigii ay ku taqaanayna way kasii guurtay oo guri kale u guurtay.
Waay.
Big bay tidhido. Waxay samaysay naagtii, markay inantii sidaa u timi waxay tiri walaalay macaanay, dahab 120 garaam ah oo walaasho ii keentay, dahabkii baan waayey. Marka horta inantii sidaa u timi, naagtii way tagtay. Tana waa lagu dhaariyey, kitaab bay ku marta. Ninka dhaartana baa la yidhi, ninkaan aaminin baa dee ka daran, maga fahmaysaa?
Waay.
Gabadhii manaal ahayd baa ka soo baxday muudka. Waxay tiri gartaynu kala jaraynaa. Hadda fiiri, kow, gabadhii dulmanaha ahayd horta meeshii waa lagu caayay oo naagta kala caayaysay. Labo, isla ayadii baa haddana la dhaariyey dulmanaha ahayd.
Haye.
Saddex, haddana xaqeedii may helina, naagtii codkii markii lagu dulshiday way baxsata. way cararta.
Dee taas waa cadaalad darre. Waa cadaalad darre.
Dee waa cadaalad darro. Inantii manaaluunbaa ishayn kari weyday.
Waay.
Muudkay ka soo booday, waxay tiri naayaa, xoolahan waa kugu cad yihiin bay tiri, ma garata? Afkaagaad qiraal ku sheegtay, Ilaahay u noqo, gabadha xoolaheeda orod u gee. Horta gabadhaa qisaa ku dhacday. Qiso baa gabadhaa horta ku dhacday. Kow, in adeeray waxaad khalad ku leh horta, in adeer shalaatu shukri tuko, Ilaahayna u xamdi, xoolo waa la helaa. Sida aan maqlayna dad wax haysto oo Ilaahay wax siiyey baaba tihiinba faamil ahaan, saan soo maqlay weeye, ma garata Cabdiraxmaan yaa?